Dhalinyaro helaynin, miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahay kicisay uunka, mid weeyaan sii huraysa.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsanad oo alaba naga dhegeysataan hirka gaaban dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso Dhuux. Ardayad ka tirsan ardayada waddankan Finland, gaar ahaan dugsiyada sare ee waddankan Finland, galaaska koowaadna haatan ku jirta, Ramlo Jibriil Xasan, kusoo dhow idaacadda Warsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ramlo, waxaad og la socotaa oo aad degan tahay waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Vantaa. Waa waddanka Finland iyo guud ahaanba caalamka wadamo fara badan ayuu gaaray cudurka coronavirus. Dugsiyadii waxbarashada ee dalkan Finlandna waa la xiray. Sidee buu idiin saameeyey? Sideese u aragtaan dhibaatada haatan ka jirta dalkan Finland?
Marka lagu bilaabo cudurkan, cudur Ilaahay keenay waaye oo Ilaahay gacantiisa ku jirtaa waktiga ee dhamaanaysa, laakiin hadda dadaala lagu jiraa. Dadaalka waxaa ka mid ah inaa dadka, maxaa la dhahay, waxa la dhahay social distancing inaa la sameeyo dadka, marka guryaashooda inaa lagu reebo uu cudurka faafinta cudurkasuu u yaraado. Marka skoolka hadda weli waa sii barana, laakiin internetka laga bartaa, marka skoolka mala aadayo. Waxbarashada sidii awal loo dhigan jiray wax miska bedelin. Qofka awalba skoolka wax ku dhiganaya, gurigana hadduu ku dhigto wax weyn oo difference ma keenayso. Macalimiinta meesha kaala xiriiraya, marka waxaa u baahan tahay dhan materialska skoolka waxa dhan waa haysataa. Midda kalena waxa waaye cudurka cudur waxa waaye daawooyin ma loo haayo, marka si dhaqsan uu u faafayo. Marka dadka adviceka weyn aa dadka siin lahay waxa waaye inay gacmaha iska dhaqaan, dadka xanuunsan ka dheeraadaan, waayeeladana inaa loo tatagin. Waayeelada haddee cudurka ku dhacdo aad affect ugu yeelana, wayna ku xanuunsanayan. Waayeelo badanna way ku dhinteen, wadamo badanna hadda waa laga arkay sida Italyaaniga kale. Tan kalena waxa waaye, tan ugu horeysana waa inaa Ilaahay maxalay tala saaratid, dadaalkana way ku xigtaa. Marka inaad dadaashid waayo qasab, adoo og Ilaahay in wax kasta gacantiisa ku jirto, dadaalna inaa la imaatid waayo. Meel kale inaad iska dhahdid camal waxaan wax wigu dhacaa ama wax kasta iska dhacaya, ani marka maxaa la dhahay safety precautions ma qaadanayo. Marka ani waa dadka oo sheegi lahaa inay iska ilaaliyaan guryaashoodan, inay kasoo bixin ilaa hadduu wax daruur haddee keento.
Macni waxaa leedahay dadka ardayda iyo dadka kala duwanba waa in ay guryahooda ku dhowrsanaadaan oo guryahooda joogaan, iyagoo wax muhiim ah bannaanka ugu soo baxaya mooyaane.
Ha, dadkana way caawinayaan, waxay u tahay iyagana nafteeda wax u taraa inay iyagana xanuunsanin.
Waa gartay. Dadka markaasi dhalinyarada ah ee aan waxna baranaynin ee markaasi ajanabiga u badan ee haatan dowladda waddanka Finland iyo hay'adihii ammaanku ay ka qaylinayaan oo meelaha isugu imanaya, tareenada, basaska raacaya, kuwa maxaad odhan lahayd?
Waktigaana ugu fiican inay wax kala raadsadaan, inay sameeyaan meelaha, maxaa la dhahay, storiga iyo meelaha la fafadhiisanayo wax macno soo ziyaadinaysa ma lahan. Marka inay hadda gurigeeda joogaan iyo inay banaanka ku maqnaadaan difference weyn ma keenayso. Waxaana u fiican dadkaas inay waxyaal kale ay ku mashquulaan, inay raadsadaan meelo inayna saaxiibadooda iskugu imaanin. Meesha waay meesha problemka dhan ka dhalanayso. Waxyaal badan aa guriga la sameyn karaa waxay jecel yihiin, laakiin waxaa ugu fiican inay sameeyaan inay diinta marka hore usoo jeestaan, Qur-aanka, adkaarta iyo waxaas akhristaan, markaasna waxii kale oo u suurtagal ah inay gurigeeda dhexdiisa ku samaystaan. Dad badanna hadda panic ay ku jiraan. Waxaan hadda epidemican hadda socdo, maxaa la dhahay, wax weyn ma ahan oo maxaa la dhahay looga cabsanayo. Waxaan waxuu Ilaahay keensaday waayo, wixii kugu dhacaayana wuu kugu dhacaa. Tan kalena waxa waaye cudurkan cudur oo dadka dhan dilaysa ma ahan. Majorityga dadka ku dhaceen way caafimaadeen. Dadka ugu daran waa dadka hore u xanuunsaayeen iyo dadka waayeelada. Marka dadka dhalinyarada, maxaa la dhahay, inay aada uga cabsanin aa ugula talin lahaay, laakiin silti ka taxadaraan, maxaa la dhahay, waxyaasha dhacay iyagu way ku xanuunsan karaan.
Xagga waxbarashada, maadaama waxbarashadii iskuulkii caadiga la xiray oo aad internetkii ka baranaysaan oo guryihii joogtaan, markii hore iyo hadda sidee baad u aragtaa waxbarashada markaa?
Ani hadda wax badan ma isbedelin waxbarashada. Ani iskoolka markaa jooga macalimiinta waa ka dhegeystaa waxay sharaxayaan, laakiin aan buu ii fudud yahay buugaagta waxa ku qoran inaan ka akhristo, asaas ugu fahmo. Labada dariiqa ani wax ku barto badanaa waa macalimiinta markaa dadka dhegeysanaya wax sharaxayaan iyo Buugga markaa ka akrinay. Marka maadaama macalimiinta hadda access badan ku laheen, sida galaaska wakti badan isla joogno, stilka aad may ii affect gareenin. Buugaagta ka akhristaa, waxay dhan hadda wax ma isbedelin, sida caadiga awala ku socda, alxamdulilah.
Marka waxaa leedahay wax isbeddel weyna oo aan dareemayaa ma jirto?
May, mindsetka aa ugu muhiimsan. Inaad ku fekertid inaa hadda dhan waxaad wax iskoolka inuu kaa dhex qasmanayo ma fiicno, because runay u dhaceysaa markaad saas u malaysid aa ku fekertid. Laakiin waxaa la tamaniyaa inay si fiican sidii awalba kugu soconaysa ee wax weyn meesha difference ka jirin. Hadhowta markaasaa horumar sameynaysaa.
Maadaama waxbarashadii internet hadda laga dhigay oo internetka lagala soconayo oo kombyuutarkii, marka waalidiin fara badan oo howlaha aan aad ugu bislayn baa jira. Maadaama aad adigu waxbarashadii heerka sare, dugsiga sare aad maraysid, maxaad waalidiinta ku caawinaysaa?
Hadda waxaa jirta, maxaa la dhahay, meesha laiskaga soo xiriirayo qofka ardayga inuu meesha rabo inuu iska galaayo ma ahan. Waxaa jirta Microsoft Teams, hadda iskoolada dhan, maxaa la dhahay, Finland isticmaasho, oo galaaska dhan meesha kala soo galayaan iyo macalimiinta. Marka kaasna waa app aad loo isticmaalo. Accountka iskoolkaa lagu galaa, meesha waxa dhan ka arkaysa, waxaa u baahan tahay dhan. Macalimiinta meeshaas ay ardayda kala soo xiriiraan. Wilmadana waa laiskaga soo xiriiraa, laakiin Wilmada ma qabto video call. Waxaa intaas ka soo haray, maxaa la dhahay, Google Slides iyo Google Documents waa la isticmaalaa, waxyaasha dhan appyaasha oo Google iska leeyahay, laakiin waxa meeshaas ka soo haro wax iskool loo isticmaalo ma lahan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ee islamar ahaantaana cudurkan aad baqdin uga qaba iyo kuwa aan ka baqaynba labadaba isugu jiraan, maxaad maanta mid iyo laba aad odhan lahayd?
Waxaa dhihi lahay: qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlana wacala Allahi falyatawakal mu'minuun. Ina Ilaahay tala saartaan, Ilaahay qadartuu qoray way dhacayaan. Intuu qofka dhalanin awal way usii qorneed. Marka inuu qofka qadarta marka hore inuu aamino. Ta labaad, gacmaha inuu iska dhaqo calaa aqal 20 second, uu saabuun ku dhaqo si fiican gacmaha iyo cidiyaha, meelaha dhan iskaga kala dhaqo, uu wejiga gacmihiisa la galin markuu meelo surfaceyaal taabto oo contaminated ah, wasakh camal, meel kastuu taabto, inuu gacmihiisa inuu iska ilaaliyo, wejiga inuu la aado. Waxa waaye cudurkan sanka uu dadka waxaa qaadsiin kartaa qof hadduu neefsado, qof wuxuu qufacay, ama indhaha uu farihiis la galo, ama afka, meel oo jirka ka furan hadduu la galo gacmihiisa, saasay ku galaysaa. Laakiin jirkaada caadi ma iska dhex galayso. Marka inay aada uga welwelin gacmahooda wejiga la aadin, taasaa uga dig lahay, ee gurigoodana joogaan waktiga ugu badan, adkaartana akhristaan.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ramla Xasan Jibriil.
Waa mahadsantahay adigana.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Ramla Jibriil Xasan oo iyadu markaasi ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee waddankan Finland. Mar kale ayaan uga mahad celinayaa barnaamijkaasi oo aan ugu talagalnay barnaamijkeena caafimaadka, gaar ahaan cudurkan coronavirus, oo barnaamijkeena Dhegeyso Dhuux aan ugu talagalnay inaan bulshada ku wacyigelino. Sidaas aad la socotaanba waa ujeedaan, dhan kasta waa idinkaga keenay. Odayaashii waa idiin waraysanay, culimadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, dadkii u dhuundulada waxbarashada. Weliba haatanna waad maqlaysaan oo waa xaggii dhalinyarada qaybihii kala duwanaa ee dugsiyada sare dhiganayay oo ay ka mid ahayd Ramla Jibriil Xasan. Inta ayaan kusoo gabagabaynay barnaamijkeena Dhegeyso Dhuux. Tan iyo kulantina dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.